Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa telefishinka Kalsan stuudiyiisa Muqdisho ee waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Maalin Wanaagsan oo TV-ga stuudiyiisa Muqdisho aan idinkaga soo gudbino maalin kasta marka laga reebo maalinimada Jimcada. Saakay waa Arbaco, taariikhdu waxay ku aaseysan tahay 23-ka bisha 12aad December sanadka 2020-ka.
Qodobada barnaamijka Maalin Wanaagsan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya muwaadiniin Soomaaliyeed oo u dhashay dalka Koonfur Afrika, waa dalka Soomaaliya, islamarkaana ku sugnaa Koonfur Afrika, ayaa lagu soo waramayaa in loo geystay dhaawac iyo sidoo kale boob lagu sameeyey ganacsigooda.
Howlgal ayaa la sheegay in lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi ka sameeyey ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Puntland.
Dowladda Kenya oo suuq cusub u raadinaysa qaadkii imaan jiray gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana ay mamnuucday dowladda Soomaaliya.
Shacabka Mandheera oo dalbaday in ciidamada Cabdirashiid Janan laga saaro deegaanadooda.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saake ka ama baxay magaalada Hargeysa isagoo kusii jeeda dalka Jabuuti.
Qodobada kale ee Maalin Wanaagsan aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda Mareykanka oo si rasmiya uga bilowday howlgallo lagu xaqiijinayo xeebaha Soomaaliya.
Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo markii afraad sheegay inuu yahay musharax u taagan qabashada hogaanka sare ee dalka Jabuuti.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xubnihii barnaamijka aan idinkugu soo gudbin jirnay ee caalamka iyo ciyaaraha.
Waa mar kale iyo Maalin Wanaagsan.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone.